Isbeddello waaweyn ayaa bishan gudaheeda ka dhacay gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo bilo yar ka hor aysan dadka gobolka iyo Soomaalida kaleba ku fikirayn inay dhici karaan xilligan. Kadib qalalaase ka dhacay magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale oo gobolka ah oo ay ku dhinteen ku dhowaad 30 qof, waxaa 6dii bishan lagu cadaadiyey madaxweynihii hore ee maamulka Cabdi Maxamuud Cumar inuu xilkaasi ka dego, isagoo xilkaasina ku wareejiyey Axmed Cabdi Maxamed Ilkacase. Hase yeeshee maalmo gudaheed waxaa magaalada Addis Ababa laysugu yeedhay xubnaha xisbiga Shacabka iyo Dimuqraadiyadda ee Soomaalida Itoobiya, waxaana xubnaha xisbigu ay 12kii bishan xilka guddoomiyenimada xisbiga ka qaadeen Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana loo dhiibay wasiirkii isgaarsiinta Itoobiya Axmed Shide. 22kii bishan waxaa soo afjarantay muddadii kumeelgaadhka ahayd ee xilka madaxtinimada maamulka loo dhiibay Axmed Cabdi Ilkacase, kadib markii xisbigu ay aqbaleen xulashada Mustafa Maxamed Cumar oo ka mid ahaa dadka sida weyn uga soo horjeeda siyaasaddii Cabdi Maxamuud Cumar. 26kii bishan waxaa magaalada Jigjiga ku soo laabtay maamulka cusub, waxaana baarlamaanku uu xasaanadii ka xayuubiyey 7 xubnood oo uu ku jiro madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Maalintii shalayna ciidamada Itoobiya waxay qabteen Cabdi Maxamuud Cumar si su'aalo looga weydiiyo qulqulatooyinkii ka dhacay gobolka, iyadoo loo jeedinayo eedo dhowr ah. Haddaba isbeddeladan ka dhacay gobolku waxay ahaayeen kuwo muddo la hadal hayey kadib markii isbeddel hoggaanka uu ka dhacay Itoobiya bishii Abriil ee sannadkan, isbeddelkaas oo uu talada ku qabtay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo soo bandhigay qorshayaal furfuran oo ay ka mid ahaayeen dhammayntii colaaddii Eritereya iyo in liiska argagixisada laga saaro ururka ONLF iyo ururo kale oo la dagaalamaya xukuumadda Itoobiya. Xubno ka tirsan ururka ONLF ayaa iyaguna dib ugu laabtay Itoobiya kadib markii ay ku dhawaaqeen xabad joojin iskooda. Su'aalaha haddaba isweydiinta u baahan ayaa ah: gobolka Soomaalidu isbeddeladan diyaar ma u yahay? Sidee ayay doonayaan Soomaalida gobolku inuu noqdo mustaqbalka gobolkoodu? Maxaase cashar ah ee laga baran karaa fursadihii hore u soo maray Soomaalida gobolkaas? Muuse Sheeka Xariir waa siyaasi ruugcadda ah oo gobolkaasi ka soo jeeda, horeyna waxa uu uga soo mid noqday ururkii u soo dagaalamay gobolka ee Jabhaddii Xoraynta Soomaali Galbeed, WSLF.
Wallaahi waxaan aaminsanahay wuu u diyaarsan yahay isbeddelkan. Anugu kulley inaha uun aan ka fahmay waxa weeye in nabaddana la xoojiyo, furfurnaanta maxaa yeelay xagga dimuqraadiyaddana loo dadaalo. Furfurnaantu waxaan u malaynayaa Soomaalida dadka ugu aad iyo aada uga suuroobi karayso inay ka mid tahay.
Cali Maxamed Kunaay waa afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu ka soo jeedaa magaalada Mooyaale. Waxa uu soo dhoweynayaa isbedelada dhacay, waxaase uu leeyahay gobolku waxa uu u baahan yahay dhiig cusub.
In isbeddel cusub la sameeyo, Soomaalida deegaanka joogta qof hanan kara mas-uuliyadda kana danqan kara dareenka mas-uuliyadeed leh ayaa loo baahan yahay in la abuuro. In isbeddel ka imaado ayaan rajaynaynaa.
Mawliid Axmed Maxamed waxa uu shahaadada PhD ka diyaariyaa jaamacadda Western Governors University ee dalkan Maraykanka, waxaana uu ka soo jeedaa gobolka. Waxa uu leeyahay hoggaanka cusub ee gobolka ee haatan la doortay ee ay hogaamiyaan Mustafe Maxamed Cumar oo madaxweyne ah iyo guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide waxaa saaran hawl culus oo ay ugu horrayso inay dadka isku keenaan.
Cadaalad waxaa loo baahan yahay gobolka in la sameeyo marka ugu horeysa in dadkii la bogsiiyo, shucuurta dadka in loo sheego oo la baraarujiyo inay wax wada leeyihiin. Dadku markay u arkaan deegaanada degan gobolada ka bilaabmaya Dirdhabe ilaa Mooyaale inta udhaxaysa, marka ay arkaan inay wax wada leeyihiin ee la isku keeno ee la heshiisiiyo, waxay noqonaysaa markaa inay dowlad adag oo la tartami karta ururada kale sida Axmaarada, Oromada iyo Tigreega mid ah inaynu mid noqon karno aynu xaqiina raadsan karno.
Dhibaatooyinkii dhowaan dhacay maxaa asal u ahaa?
Dhibaatooyinkii dhacay horta dhibaatada ugu weyn ee dhacday waxay ahayd dadkii Soomaaliyeed iyo Oromadii taariikh ahaan aan haba yaraatee colaad weyn ee ka dhexayn, marka laga reebo meelo mataqaanaa biyo iyo baag laisku reerreer yaroo jirib jirib ay isku qabsan jireen. Heerkan la gaadhsiiyey qoomiyadda Oromo iyo qoomiyadda Soomaaliyeed ee ka bilaabma 1400 oo kilomitr wadaaga inay mar keliya ay ka wada bilaabmaan dagaaladaasi. Oromo meel kastay xad kala wadaagaysay Soomaalida ama Soomaalidu kala wadaagaysay, inay mar keliya dagaal ka dhaceen waa xukunkii hore ee TPLF EPRDF ee xukun oo kala qaybi ahaa, islamarkaana taasoo keliya aan hayne Soomaalida dhexdeeda lafteeda lagu kala qaybinayay mid kamida weeyaan.
Dad badan oo khubaro ah ayaa fursadda xilligan ay haystaan Soomaalida gobolku garab dhigay tii soo martay sannadkii 1991-dii, markaasi oo xukunka laga tuuray Mengistu Xayle Maryam, kadibna jabhadihii iyo dhinacyadii waddanka ka jiray ay ku midoobeen maamulkii iyo hoggaankii waddanka. Inkastoo haddana xisbiga la wareegay talada Itoobiya EPRDF ee ay majaraha u haystay jabhadda TPLF ay ka soo fulaysay inta badan awoodda gobolku. Cumar Axmed Cali Cumar Xaashi waxa uu ku nool yahay magaalada Jigjiga, horeyna waxa uu soo ahaa xogayihii arrimaha dibadda ee WSLF.
Waxa ka lumay waxay unahayd dhaqankan haraaga ah ee qabaliga ah ayuunbaa ka lumiyey, iyo isqabqabsi iyaga dhexdooda ah oo qabaliga ah. Jabhado magac qabiil wada sitaa baa abuurmay. Waxayse tahay kolkii Dildhaba shirki lagu qabtay ay ONLF hoggaanka qabatay, WSLF halkaasay ugu dhammaatay siyaasiyan iyo barnaamijkeedii ay wadatay. Waxaa gacanta hoggaanka qabsatay ONLF. Xaggan waxaa haddana abuurmay jabhado kale oo waxay noqon kartaa reer waliba jabhad buu ka furtay. 13 jabhadood baa Jigjiga isugu yimid. U bislaansha la-aan iyo waxaad moodaa taariikhdii ay lahayd WSLF, halgankii hubaysnaa oo iyo siyaasadeedii ahaana waxaa aburiyey oo lagu suntay waa Soomaali weyn, waa askartii Maxamed Siyaad Barre, waa magaca diina ubaba, magacani waa galbeed iyo magac ma aha. Waxay dalkiiba ku soo baxay magac laawe, wuxuu ku soo baxay, maxaan ku idhahdaa, caasimad laawe, caasimadda Harar bay ahayd. All that confusion kaasoo jabhadihii lamidka ahaa ka hana qaadeen waxaa ragaadiyey, taasaa ragaadisay, wayna ka kori laadahay Soomaalidu uskagaa qabaliga ah.
Hase yeeshee siyaasaddii gobolka iyo tii amniguba waxa uu isbeddel ku yimid sannadkii 1994-tii, markii ay iskhilaafeen ururkii hoggaanka u ahiyey maamulka gobolka ee ONLF iyo xisbiga ERDF ee ka telinaya waddankaasi. Khubaradu waxay sheegeen in waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku khilaafay ay ka mid ahaayeen aayakatashiga gobolka iyo faragelinta dowladda federaalka Itoobiya ee gobolkaasi ay ku haysay. Caddaan Hirmooge waa afhayeenka ururka ONLF, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha ururkaasi ee dhowaan dib ugu laabtay Itoobiya kadib markii ay ku dhawaaqeen xabad joojinta.
Horta EPRDF ama TPLF waxaan kulanay 89-kii baan Khartuum ku kulanay. Dowladda Suudaan baana dhexdhexaadisay. Waxay mari waxaa geli weyday, waxay ku doodeen cid aan Eritrea ahayn oo Etoobiya gumaysata ma jirto. Ugu dambeyn waxay dhaheen dastuurka EPRDF iyo TPLF waxay ogol yihiin ummadaha in aftidooda aayahooda la weydiiyo, qoladii rabta ay la joogto, qoladii rabtaan ka go'i karto. Marka uma ictiraafsanin Soomaalida in la gumaysto. Cidaan Etoobiya Eritrea ahayn lama gumaysto, oona u ogol lahay xorriyad on the spot ama toos ah uma ogolin. Sidaa daraaddeed waxaan ogol lahay in aftida la weydiiyo. Marka gobolkiini maamulka nala dhisa, dowladda nala dhisa, gobolkiinina maamul u samaysta. Haddii uu dalbado dadkiinu waa la ixtiraamayaa. Waan ku heshiin weyna arrintaa, waan diidnay inaan dowladda la dhisno, annagoo is abaabulayna oo jabhadii Soomaali Galbeed oo burburtay iyo hadhaageedii toostoosinayna oon weli xoogeysanay iyo taliskii durba jabay. Shirkii Khartuum, shirkii Addis Ababa ee dib u heshiisiinta Etoobiya loo bixiyey ee Eritrea ku go-aysay, Meles maamulkiisa lagu dhisahayey, inaanu ka qayb gallaan u tagnay. Soomaali Galbeed ay Xamar ka soo qaadeenna way soo qaadeen, way isku qabteen awraaqdii Soomaalida, way farabadiyeen, 13 urur iyo qabiil walba way garab yaaciyeen. Miisaankii ONLF hoos bay udhigeen, way la dagaalameen. Kadibna waxaana lagu dhexdhexaadiyey inaan gobolkayga maamulka meelgaar u samayno. Heshiiskaas 12 qodob aan gaadhnay Meles iyo annaga, hal qofna baarlamaankana loogu daray meelgaarka ahaa. Dadka Soomaalida aad baa beriga ay hoos ugu dhigeen. Maamulka inaan samayno haddana waa inoo suurageli weyday. Askartii haysatay gobolka ee TPLF ka hor timid, warqadii Meles aan la seexsanay way diideen, wayna jeexjeexeen. Kadibna waxaan go'aansanay inaan doorashooyinka sugno. Doorashooyinkii baan galnay. Doorashadii 84% ONLF baa ku guuleystay. Maamul baan dhisnay. Maamulkii markuu 14 bilood jiray, wax budget ah oo Soomaalida aad baa loo yareeyey, tirada baarlamaanka meel gaarka ee Soomaalidana aad baa loo yareeyey. Arrimaha dhaqaalaha iyo xuquuqda Soomaalida iyo gobolada dib bay u dhacsan yihiin, waa la horumaray. Canfarta iyo Soomaalida iyo Tigreega intaasay ku celiyeen. Wax la yaab leh markay arkeen siyaasiyan inaan aada u diyaarsan nahay, 15-kii urur ee Soomaalidana waanu isu keenay, hal guddi baan u samaynay inaan maamulkana wada taageero, aaya katalintana wada taageertaano, Soomaali ahana isku dubnaano, hal guddina lahaano. Tii Marka Cabdimajiid iyo raggii Soomaaliyeed Etoobiya la socday markay ku guuleysan waay, 13-kii xisbiba ay hal meel isugu yimaadeen, hal guddi oo hal afayaan u yeelay oo la xubin ka tahay oo dadka Soomaalida difaacaysa, iyo xabad nagu bilaabeen. Guddoomiyihii ONLF bay ku weerareen Wardheer bishii February 22-keedii. Xaruntii ONLF baa taangiya lagu weeraray. Itixaadkii oo isna deganaa Farijiqood baa la weeraray. Xabad meedhan bay noqotay. Marka dagaalna lagu qasbay buu ahaa.
Ka bixitaankii ONLF ee maamulka gobolku waxa uu horseeday colaad kale oo gobolka ka bilaabanta. Mid ka mida dagaalada ugu waaweynaa waxa uu dhacay bishii Abril 2007-da, markaasi oo jabhadda ONLF ay weerartay goob ay dowladda Itoobiya ka qodaysay shidaal, kuna taalla degaanka Coballe oo dhinaca bari ka xigta magaalada Jigjiga, halkaasi oo lagu dilay tobannaan ka tirsan askarta Itoobiya. Itoobiya waxay weerarkaasi kaga jawaabtay guluf militari oo culus oo hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay diiwaan geliyeen inuu horseeday dil iyo dhibaato loo geystay dad badan oo rayid ah oo lagu tuhunsanaa inay gacansaar la leeyihiin ururka ONLF. Gulufkaasi waxaa qayb ka noqday ciidamada gaarka ah ee lagu magacaabo Liyu Boliis oo uu gobolku samaystay. Dhinaca kale, waxaa Soomaalida gudaha gobolka ku sugan iyo hoggaankooduba ay ku doodeen in xoogaa horumar ah uu gobolku ka sameeyey dhinaca dhismaha waddooyinka, iskuullada, cisbitaallada, iyadoo dhowaanna gobolkaasi laga soo saaray shidaalkii ugu horreeyey. Bishii Febraayo ee sanadkan, ka hor inta aanu isbeddelku ka dhicin Itoobiya, waxaa wareeg kale oo wadahadallo ah ay dalka Kenya ku dhex mareen jabhadda ONLF iyo Itoobiya. Wadahadallada ONLF iyo Itoobiya waxay markii ugu horreysay soo bilowdeen sannadkii 2012-ka. Hase yeeshee waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii uu geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Meles Zenawi, oo isagu amray wadahadallada lala galay ONLF. Dadka xogogaalka u ah wadahadalladaasi waxay sheegeen inaan horumar laga samaynin dhinaca sidii heshiis loo gaari lahaa, iyadoo taasina loo aaneeyey Itoobiya oo ku doodaysay in ONLF ay aqoonsato dastuurka waddankaasi, halka ONLFna ay ku adkaysatay aayakatashi damaanad qaad leh oo ay oggolaato dowladda Itoobiya. ONLF waxay haatan ku dhawaaqday xabad joojin iskeeda, dhowaanna waxaa la filayaa inay wadahadallo la gasho dowladda Itoobiya. Hase yeeshee su-aasha ku saabsan ONLF iyo doorkooda mustaqbalka ee gobolka Soomaalida waa mid ay hawl badani ka harsan tahay. Su'aalo kale oo sugaya gobolka Soomaalidu inuu ka jawaabo ayaa ah: ma u suuro geli kartaa inay ka go'aan Itoobiya? Caddaani Hirmooge ayaa inoo sharaxaya waxa ururka ONLF ay doonayaan mustaqbal ahaan gobolka Soomaalida. Isbedeladan ugu dambeeyey gobolka ismaamulka Soomaalida intaysan dhicin, su-aal aan ku weydiiyey waxay ahayd siday ONLF u aragto gobolkaa Soomaalida inay dan ugu jirto inuu Itoobiya ku jiro iyo inuusan ku jirin. Mar kalean ku weydiinayaa su-aashaas saad u aragto.
Waxaan u arkaa dadka Soomaalida inay aragtida jabhadda inay usoo bandhigto oon shirka kusoo bandhigno. Waxay la tahay haddii dadka Soomaaliyeed ay tashadaan inay aragtidaas ka midoobayaan. Sahankuna hadda saasuu noo sheegayaa. Annagu waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyed in fursad loo siiyo in la yidhaahdo Itoobiya in ma la noolaanaysaan, ma gooni baad u istaagaysaan, ma walaalihiin baad ku biiraysaan, sidaa in loo dhigo.
Marka ONLF laakiin maxay u ololeyn doontaa haddiiba ay dhacdo dadka in la yidhaahdo ka tashada idinka aayihiina? Ma waxay u ololeyn doontaa ONLF inay gobolku Itoobiya kasii mid ahaado, ma inuu gaar isu taago, mise inuu Soomaaliya ku biiro?
ONLF waxay u ololeyn doontaa horta in si xor ah dadka codkooda u dhiibtaan, inay gooni isu taagaan. Cuqdado badan baa laga qabaa inaan Soomaali ku biiro. Dadka muxuu ahaaye dowladaha isticmaariga ah ee gobolka Geeska Afrika fiiriya in Soomaali isku biirta ma jeclo. Wax badan baa Soomaalida xoogaysanaysa darteed naloo gacan bidixeeyey. Marka annagu waxaan qabnaa in dadka Soomaaliyeed codkooda la weydiiyo inay isku wax jecel yihiin intooda badanna waan qabnaa. Marka inaan la dhihin ONLF baa dadka afka u gelisay, laakiin idinkoo fikiraya Etoobiya seed oga ma kamid ahaanaysaan, haddaad kamid ahaanaysaan sidee iyo habkee baad doonaysaan, ma isu taagaysaan gooni? Annagu haddaan ONLF nahay gooni istaagga waan jecel lahay, maxaa yeelay kolka Soomaali inaan ku biirin inaan gooni istaagnaba way noo suuragelaysaa. Waxaan qabnaa inaan Geeska Afrika wax badan kusoo biirin karo dad hal abuur leh oo khayraad leh oo taariikh leh oo walaalo derisa leh oo Soomaali iyo Kushiti kalaba oo wax soo kordhin lahaa inaan nahay, inuu dabar nagu xidhnaa.
Laakiin hadafka ONLF ee gobolka ma aha mid ay siyaasiyiinta gobolku isku wada raacsan yihiin, isku dhinacna ay wax ka wada arkaan.
Waxaa jira siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka oo aaminsan in caqabada ay ka iman karaan magaca ururka ONLF, sida uu ku doodayo Cali Maxamed Kunaay oo horey u soo noqday afhayeenka baarlamaanka ee ismaamulka gobolka Soomaalida.
ONLFtu dad urur siyaasadeed soo jiray bay ahaayeen, dastuurkii laakiin may qaadanin. Sababtaas ayay maaragtay waddanka ka baxeen. Wax maaragtay ay soo kordhiyeen wakti dambe kolley dhaqdhaqaaqii halganka ee ay sameynayeenna ayba sameynay waxay sameeyaanba, laakiinse hadda haddii ay dastuurkii ogolaadeen, nidaamkii iyo systemkii ay kusoo dhawaadeen, waxaa la rajaynayaa inay ummadoodii ka mid noqdaan, ummadda Soomaalida ee deegaanka degan ay dheelitiraan. Magaca ONLF horta waa runtii markii la eego magaca guud ahaan magaca dadka deegaanka degan saameynay maaha magac maaragtay hal qabiil ah mid saameynay, maadaama uu yahay in badan.
Waxaa kaloo hogaamiyaasha ONLF ay aaminsan yihiin inaysan dan ugu jirin gobolka ismaamulka Soomaalida inuu kasii mid ahaado Itoobiya. Waxyaabaha ugu waaweyn ay u dagaalamayeen ay sheegaan markay warbaahinta ka hadlayaanna waxa kow ka ah in dadka loo ogolaado aaya ka tashi. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta marka koowaad arrintaas haddii mid u taala ururkaas keliya maaha, waa hal deegaan bay weeye. Mathalan marka siyaasadda xagga go'itaanka la eego, guud ahaan waxa Etoobiya u yaalla sagaalka kilil u yaalla ayay noqonaysaa. Procedure bay leedahay hanaanka go'itaanku naftiisii. In layska go'o rabitaan lagu go'o meesha ma taalo, dastuur buu ku dhisan yahay federalismku.
Marka adi haddaan ku weydiiyo, dadka Soomaalida ee gobolka ku nool iyo gobolkaba dan ma ugu jirtaa Itoobiya inay kasii mid ahaadaan, mise waxay kula tahay inay aayahooda ka tashadaan, u madax bannaanaadaan?
Inay Etoobiya ka tagaan iyo inay ka mid ahaadaan, inay ka mid ahaadaan ayay dani ugu jirtaa.
Muuse Sheek Xariir waxa uu aaminsan yahay in Soomaalida Itoobiya mar walba la gacan bidixayn jiray, waxaase uu leeyahay xilligan uma suurtogeli karto gobolka Soomaalida inay goostaan, waxaana uu ku doodayaa inay jiraan waxyaabo aan taasi suurtagal ka dhigayn xilligan.
Anugu waxaan aaminsanahay arrintaas si fiican bay u xallisan tahay, dastuurkay ku qoran tahay si official ah oo constitutional oo dastuuri ah in lagu haddii mataqaanaa dadka afti laga qaadayo la weydiin mawduucaas marka la wajahayo in dastuurkaa la raaco baana ka wanaagsan hab dagaal iyo xoog iyo baan ku meel marinaya taa. Haddee hadda ka horna waa la isku dayay oo wax fara badan baa looma dadaal yaraysanin.
Haddii laakiin laga qaado afti, sidee bay kula tahay inay dadku u codayn lahaayeen?
Anigu waxaan u malayn dadka si fiican haddii information wanaagsan la siiyo oo awareness-kooda, aqoontooda iyo garaadkooda siyaasadeed si fiican dadka wax loo baro, waxaan u malaynayaa inay waktigan iminka aan joogno Etoobiya inay ka mid ahaadaan ay ka jeclaan lahaayeen inay ka go'aan. Waayo inay ka go'aan laba choice baa markaa iman: inay dowlad goonidooda oo keligood taagan ay noqdaan iyo inay Soomaaliya ku biiraan. Haddee labadubana mataqaanaa inay waktigan xaadirkeen joogno aynan munaasab ahayn oo suuroobi karayn baad moodaa.
Ma kula tahay ONLF inay, dabcan ONLF waxay jeclaan lahayd inay hogaamiso gobolka haddii nabad inta la gaadho la heshiiyo lagu soo laabto. Ma kula tahay dadka deegaanku inay u diyaarsan yihiin ONLF inay hogaamiso gobolka?
Anigu waxaan u malaynayaa waktigan xaadirkaa marka ay dib ugu soo noqdaan, isagoo taariikhdii lasoo marayna la ogaa, dagaaladii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii soo dhacayna la ogaa, haddana ay u muuqdaan urur laga adkaaday oo jabay oo taariikh xun hadda waddanka ay ka soo martay, experiencekii soo maray ee u dambeeyey oo aad iyo aada u foolxumaa, inayna Soomaalidu isku raaci karaynin oo raalli ku noqonaynin inay ONLF hogaamiso baan u malayn. Xataa aaggan magaca ay sitaan ee Ogadeen uu ka soo jeedo inaan xataa aada looga soo dhaweynayn oo aada raalli loogu noqonayn baan u malayn. Hase yeeshee way ila tahay in dad badan ay u footeyn karaan oo ay xisbi tiro uun intuu doonaba ha noqdee tiro ay baarlamaanka kasoo gasho inuu noqon karo way ila tahay.
Wax ma tari lahayd haddii ONLFtu ay dhahdo tusaale ahaan, qasab maaha magaca Ogadeen, waan ka tegi karaa, dhib male, waa magac ee Soomaalinimada ka weyn, aan isugu nimaadno Soomaalinimo?
Waan u malaynayaa inay aad wax u tari lahayd waayadii hore, laakiin ku fiicnayd. Hadda waxaad moodaa inay dadku u qaateen si gooniya loo qaatay. Imika waanu ka tanaasulay oo waddanka Soomaali baa la yidhaahdaa oo waanu khaldanayn hadday yidhaahdaan, xitaa tii horaa laga dhadhansanayaa. Laakiin kolley faa'iido way lahaan lahayd, aad wax way u tari lahayd oo Soomaalidana way isku soo dhoweyn lahayd, oo dad magaca Soomaaliyeed wata in magac qabiil wadanin waa loo arki lahaa.
Laakiin Cadaani Hirmooge waxa uu leeyahay jabhaddu casharo ayay ka baratay waayo aragnimadii siyaasaddii horraantii 90-meeyada, waxaana markii ugu horreysa uu sheegay idaacadda VOA in ururku xataa ay diyaar u yihiin inay beddelaan magaca jabhadda si Soomaalidu ay isugu timaaddo waxna ay u wada qabsato.
Magacu wax aayad Qur'aan muqadas maaha. Magaca dalka iyo dadka ka muhiimsan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed baa magaca ka weyn. Haddaanu gooni istaagnana magacaas magac nooma noqonayo. Magaca dadka Soomaaliyeed o dhan ay ku raali yihiin, oy ku raaxaystaan, oy difaacdaan, oy sheegtaan, oy lahaanayaan buu noqonayaa. Wasiilo gobonimo doon oon Etoobiya u samaysanabay ahayd. Qabiil Soomaaliya ama gobol Soomaaliya ama jilib Soomaaliya ama shaksiyad Soomaaliyeed looma qaadan in lagu xumeeyo Etoobiya, in lagula dagaalamaan u qaadanay. Marka hoy Soomaaliyeed buu noqon dhulkaasi, meel dadka Soomaaliyeed ay hanti iyo ku wada hanti ay dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin buu noqon doonaa, oo qofka Soomaaliga uu nabadgelyo iyo sharaf iyo lahaansho ku dhex dareemo, uusan inuu dheeri yahay inuusan dareemin. Taasaan ya anagu aaminsannahay. Soomaalinimada ka weyn jilib iyo magac iyo urur iyo ka weyn. Waxaan u dagaalamaynana inuu dadka Soomaalidu sharaf ku yeeshaan weeye dhulkoode. Ma aha magacaan kusoo dagaalanay oo aan slogan ka dhiganay inuu noqdo nooc min al muxuu ahay wax la caabudo ma agtayada kama aha.
Gobolka ay Soomaalidu degto waa mid wehel u soo noqday colaado badan oo dhiigu ku daatay. Kasoko dagaalada u dhexeeya ONLF iyo Etoobiya, waxa uu ahaa gobol ay laba jeer ku dagaalameen dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo ku dagaalamay Etoobiya iyo halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa kale oo gobolkan uu taariikh ahaan astaan u noqday dhulballaarsi ay samaynayeen dowladihii kala duwanaa ee soo maray Etoobiya, sida ay ku doodaan taariikhyahanadu. Tusaale ahaan, waxay sheegaan khubaradu in dhulballaarsiga Etoobiya uu la bilowday boqortooyadii Minilikii Labaad oo gobolkaasi duulaan ku soo qaaday sannadkii 1891-dii. Kadib waxaa gobolkaasi uu hoos yimid boqortooyadii Britain oo ka guulaysatay gumaystihii Talyaaniga. Waxaa sannadkii 1948-kii ay Britain gobolkaasi qaybtiisa Ogaden ku wareejisay dowladda Etoobiya, iyadoo 6 sano kadibna sidaasi oo kale ku wareejisay Etoobiya qaybtii kale ee lagu magacaabi jiray Hawd and Reserve Area. Waxaana wareejintaasi ansixisay Qaramada Midoobay, sida ay qoreen taariikhyahanadu. Hogaamiyaasha Soomaalida, haddii ay yihiin kuwa gobolka iyo kuwo kaleba, waxaa mar kale soo hor istaagtay fursad ay go'aamo dhaxalgal ah kaga qaadan karaan mustaqbalka gobolka, go'aamadaasi oo aan ahayn kuwo ku salaysan laablakac, bisayl la'aan iyo istiraatiijiyad la'aan. Xaaladda gobolkaasina waa mid ka weyn in lagu maamulo hadba dhacdooyinka ka dhaca mandiqadaasi, balse waa inay noqdaan kuwa u baahan wadatashi ballaaran oo ay ka soo baxdo khariirad loo maro helitaanka xuquuq iyo cadaalad ay iska wada dhex arkaan inta degta gobolka, ayna ku diirsadaan Soomaalida kale ee u diirnaxaysa.